Xafiiska Hantidhawrka Guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka duulaya ilaalinta hantida qaranka ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay aqoon isweydaarsi ku saabsan fahamka waajibaadka iyo doorka xafiiska hantidhawrka guud ee hay'adaha dowladda. Aqoon isweydaarsigani ayaa loo qabtay saraakiisha idman ee hay'adaha dowladda, waxaana ujeedkiisu ahaa siday u wada shaqayn lahaayeen xafiiska hantidhawrka guud iyo saraakiisha idman ee hay'adaha dowladda. Intii uu socday kulankani ayaa waxaa cashiro ka soo jeediyey xeeldheerayaal ka tirsan xafiiska hantidhawrka guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana su'aalo ka weydiiyey saraakiisha idman ee hay'adaha dowladda.
Taariikhda, dowrka iyo waajibaadka sharci ee xafiiska hantidhowrka guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyadda ay leeyihiin saraakiisha idman oo maanta runtii taargetkooda ama dadka ugu muhiimsan oo shirkan loo qabtay uu yahay. Sida walaalkay uu sheegay, shirku 2 maalmood buu noo socon doonaa, laakiin maanta wuxuu gaar u yahay saraakiisha idman. Berri wejiga labaada wuxuu noqon doonaa dadka agaasimayaasha waaxyaha iibka iyo admin and financiga iyo dadkaas dadka shaqeeyu noqon doonaa. Marka saraakiisha idman waxaan rabnaa maanta inay runtii aada noogu dulqaataan, maadaama aan maanta ayaga isla joogno.
Waxaa kulankani furay hantidhowraha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Abukaate Axmed Ciise Guutaale.
Sanadkii tegay ee 2023, 70-ka hay'adood ee ay ka kooban tahay dowladda Soomaaliyeed ee ku talagalka ku leh miisaaniyadda qaranku waxa ay horumar wanaagsan ka sameeyeen dhinacyada xoojinta xiriirka iyo wada shaqeynta kala dhexeysa xafiiska hantidhawrka guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, u hoggaansanaanta sharciga iyo dhowrista hantida guud ee dowladda guurta iyo maguurtaba. Kadib fulinta iyo qaadashada qayb ka mid ah talooyinkii hantidhowriseed ee ka soo baxay baarista kala duwan ee xafiisku fuliyey sanadihii tegay iyo u hoggaansanaanta sharciyada dhaqangalka ah ee dalka sida maareynta maaliyadda guud, hantidhawrka, sharciga shaqada arrimaha dibadda, iibka iyo qandaraasyada qaranka, socdaalka iyo jinsiyadda, shirkadaha ganacsiga, sharciga kalluumeysiga, shaqaalaha rayidka, sharciga batroolka, sharciga nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sharciga maamulka dakhliga iyo shuruucda canshuuraha, sharciga maaliyadda iyo xisaabaadka dowladda, sharci lambar 2/1961. Inkasta oo dhaqangelinta shuruucdaasi aysan ahayn weli dhaqangelin dhammaystiran, haddana heerkooda dhaqangelinta iyo hoggaansanaantu ee hay'adaha dowladdu waxay u muuqataa inay u socdaan dhanka wanaagsan. Taasna waxaa muujiyey sida ay hoos ugu dhacayaan sababaha horseeda si xun u maamulidda maaliyadda guud, baalmaridda sharciga, khiyaanada iyo been abuurka bayaanada maaliyadeed iyo ka faa'iidaysiga halista qarsoon ee laga yaabo inay dhex taallo hay'adaha dowladda. Mudanayaal iyo marwooyin, agaasimayaasha guud, maareeyayaasha, ku-xigeenada iyo wakiilada kala duwan ee ka socda hay'adaha dowladda, ujeeddada ugu weyn ee kulankan waa kobcinta xiriirka iyo wada shaqeynta saraakiisha idman ee hay'adaha dowladda iyo xafiiska hantidhawrka guud oo muhiim u ah hubantigelinta daryeelka danta dowladda iyo hirgelinta mabaadi'da iyo qiyamka shanta ah ee uu ku dhisan yahay maamul wanaaggu, sida hufnaanta, isla xisaabtanka, dadaalka iyo ka miro dhalinta mabaadi'da, dadaalka iyo ka miro dhalinta, dulqaadka iyo adkeysiga si guul loo gaaro, iyo kan ugu dambeeya oo ah akhlaaqda ama edebta.
Xafiiska hantidhawrka guud ayaa wada sidii saraakiisha idman ee hay'adaha dowladda ay faham badan uga qaadan lahaayeen arrimaha sharciga ee ku aadan ilaalinta xoolaha dadweynaha iyo wada shaqaynta xafiiska hantidhawrka guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xuseen Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka.